Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo booqday xeryaha lagu tababaro ciidanka Soomaalida ee jooga dalkaasi Eritrea oo tababarka ku maqan ayuu sheegay madaxweynaha in waqtiga ugu dhow ciidankaasi dib loogu soo celin doono, iyadoo la arkay markii ugu horreysay muuqaalada askartan loo qaray dalka Eritrea 2019, kuwaasoo la la-aa, laakiin mar dambe xitaa warar iskhilaafsan ay soo baxeen oo sheegaya in askartaas ay ka dagaalameen dagaalo ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku guda jira booqashadiisa 4ta maalmood qaadan doonta uu ku jooga dalkaasi Eritrea, ayaa bilaabay kuurgelidda booqashada xeryaha militari ay ku sugiyiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea, kaasoo ahaa waxa ugu weynaa ee ololihiisa doorashada qeybka ahaa, sheegana in haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha dhalinyaradaasi dalka dib ugu soo celin doono. Isagoo uu weelinayay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay booqasho ku tageen inay u kuurgaleen askarta Soomaaliyeed ee dalkaasi Eritrea tababarka loogu qaaday muddada 3da sanaha, kuwaasoo la sheegay in tababarku uu usoo idlaaday. Madaxweynaha ayaa salaan sharafka ka qaatay askarta, sawiro ayaana laga soo qaaday oo muujinaya iyaga oo sita caalanka Jamhuuriyadda Soomaaliya islamarkaana safaf dhaadheera ku jira. Sawiradaas ayaana noqonaya kuwii ugu horreeyay oo warbaahintu ay aragto tan iyo 2019 markii dhalinyaradan tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey ciidanka tababarka dhammaystay, wuxuuna hoosta ka xariiqay inuu filayay inay xoojin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal dowladda Eritrea ay ku baahisay boggeeda Twitterka. Waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah loo arko muuqaalka askarta tan iyo markii tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea muddo 3 sano ka hor ah, iyadoo walaac xoogle laga muujinaya xaaladda nololeed ee askartaas ay ku sugan yihiin, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan dhalinyarada Eritrea ku maqan. Madaxweyne Xasan wafdigiisa ayaa sidoo kale kormeeray mashruucyo dhowr ah oo horumarineed oo ka socda gobolka koonfureed ee dalkaasi Eritrea, waxaana ka mid ah biyo xireenka iyo mashruucyo kale oo korontada iyo weliba warshado kale ah. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax faahfaahsan ama faahfaahin badan lagama bixin wadahadaladii tooska ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Eritrea, oo la rumaysan yahay in badi wadahadaladooda ay ku qotomaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale xiriirka diblomaasi ee Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna waa socdaalkii ugu horreeyay uu ku tago dalkaasi Eritrea tan iyo markii laba mar Soomaaliya madaxweynuhu ka noqday. Dhinaca kale, qoraal ayaa xalay goor dambe ina ay sii daysay madaxtooyada Soomaaliya oo ku qotoma safarka madaxweynaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ina warbixin kasoo saartay socdaalka madaxweyne Xasan uu ku joogo dalka Eritrea, kaasoo qaadan doona muddo 4 maalmooda. Qoraalka waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weelinaya madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyo ka mid a ciidanka xoogga dalka oo tababar u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan ka qaatay cutubyada sida gaarka loo tababaray, wuxuuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoo warbixino ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha askarta oo madaxweynuhu mid mid u xog wareystay. Ugu dambeynna dowladda Eritrea loogu mahad celiyey tababarka askartan. Qoraalka waxaa intaasi lagu daray madaxweynaha oo la hadlayay ciidamada ayaa ah warbixin ka dhageysta qorshaha dowladda ee sugidda amniga guud ee dalka, xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha Al-Shabaab ee cadowga ku ah horumarka dowladnimada shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay fulinta ballanqaadkii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqan, isagoo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ugu faraxsan yihiin muuqaalkooda in la arko, kuwaasoo sheegay in xitaa ay ka naxayaan cadowga dowladda uu kala jeedo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa dowladda Eritrea kaga mahad celiyay tababarka ciidanka oo qeyb weyn ka qaadatay xulista iyo tababarka la siiyey. Madaxweynaha uu ku weelinaya hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday lagu baahiyay baraha bulshada ka muuqanaya labaduba oo isla socda oo ay kormeereen saldhigyada ciidanka dowladdu, waa saldhigyada ciidanka Soomaaliyeed ee lagu tababaraya dalkaasi Eritrea, wuxuuna noqday muuqaalkii ugu horreeyay ee warbaahinta lagu baahiyay tan iyo 2019, markaasoo dhalinyaradani loo soo qaaday dalka Eritrea, inkastoo waqti hore uu dhammaaday tababarkooda.
Ayna joogeen dalkaasi Eritrea. Madaxweynuhu ma sheegin waqtiga rasmiga ah ee askartaasi dalka dib loogu soo celin doono.